Kulanka oo ka duwanaa kulamadii hore oo wakhti badan qaatay, waxaa looga dooday sida ugu habboon ee ciidanka maamulka Koonfur Galbeed loo howlgelin lahaa iyo sidii ay Al-Shabaab deegaanada ay Koonfur Galbeed ka joogaan looga saari lahaa. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu golihiisa wasiirada horkeenay digreeto uu ku magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiiru dowlaha maaliyadda, waxaana wasiirada ay ogolaadeen Maxamed Nuur Madoobe Nuunow uu noqdo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana xilkaasi horey uga geeriyooday Allaha u naxariistee Madoobe Nuunow Maxamed oo weerar ka dhacay Hotel Naasa Hablood 2 magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Goobta oo wariyaasha dibadjoog ka ahaayeen markii uu soo idlaaday kulankooda, waxaa wariyaasha la hadlay wasiirka biyaha iyo macdanta maamulka Koonfur Galbeed, Aadan Usaama.
Iyo qodobka 54aad farqadiisa koowaad, markuu la tashaday baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay u leedahay dowlad goboleedka in la helo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, markuu garwaaqsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka sugayaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wuxuu go'aansaday in Mudane Maxamed Nuur Madoobe Nuunow laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dib heshiisiinta iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Magacaabid wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed markuu arkay dastuurka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka 48aad farqadiisa labaad iyo qodobka 54aad farqadiisa koowaad, markuu la tashaday baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliya, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay u leedahay dowlad goboleedka in la helo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu garwaaqsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka sugayaan wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wuxuu go'aansaday in Mudane Maxamed Cumar Saytuun laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
28-kii Oktoobar ayay ahayd markii uu geeriyooday wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed, waxaana maanta wiilkiisa Maxamed Madoobe Nuunow Maxamed loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.